Cidda aragta oo muslim ummad Nabi Maxamed, waxaa rajeynaya inay isu xiriirin aabahey, aad uu xanuunsan yahay. Qofku waxaa dareemi karaa aabbo u joogo.
Gabadhan Soomaaliyeed marka meeshii ugu dambeysay stageka daal ayay maraysaa. Waxaa ka maqan waa aabaheed. Aabba macaan waxay tiri, aniga murugada ugu weyn waxaa waaye baadigoobka aabahay. Waa gabar Soomaaliyeed, marka ayay nooga timid. Waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Mas-uuliyadda kaa saaran.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Ilinta dadka ka tir oo sheergaraynta uga dir oo ducada uga tir oo garabsiinta uga tir oo mararka qaar jeebka uga tir. Intaas o dhan waa la sameeyaa. Sidaa daraaddeed anagana waxaan diyaarunaa mar walba inaan kula joogno. Saaxiibada doonaya inay cimraystaan, waxaan diyaarunaa fiisada cimraan u saarno. Soo dhawaada. Marka dhowr jeer waxaa dhahdeen commentiya aragti badan ay soo qorteen, waa arkay codsigiin, waa aqbalnay. Ilintir Travel hadda wuu shaqaynayaa, waa noo imaan kartaan, waana na soo wici kartaan si online ah. Cimro aan is leenahay way ka wanaagsanaan doontaa cimrooyinkii hore aa baxdeen oo package aan idin siin doonaa iyo qiimo macquula. Soo dhawaada. Magacaaga oo dhammaystiran, xaafadan deganta hadda oo naga soo booqatay marka hore?
Ladan Jeelaani Axmed.
Ladan, intee ka timid xaafadee?
Markacadee.
Marka Cadee min Ismaan. Waa garta, hadda Xamar joogtaa laakiin?
Xamara jooga, haa.
Ha, waxaa ii sheegtay aabbaha in aad baafinaysid.
Aabahey ahaa, shalay iga soo baxay, xoogoo wuu xanuunsan yahay.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Jeelaani Aba Axmed.
Jaylaani Ab Axmed.
Haa.
Marka aadaa looga yaqaanaa?
Haa, aabahey kawaale uu ahay.
Laakiin Xamar ma?
Maya, Xamar martaa ku nahay.
Waa yahay. Aabbaha sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkiisuna waa saari doonaa.
Insha Allah.
Aabe see loo waayey?
Aabahey xoogoo wuu iska xanuunsanaya, takhtara anu keenay, indhaha ku jirnaay, darmalaa daaweynayay bis. Anagoo jijiifno 12 saac markay ahayd wuu iska soo tagay, anagana ma ogeynin. Markaa soo kacanay, ani ma soo kicin laakiin abaayadii soo kacay, walaashey. Markay raadisay bacda anagana soo kicisay. Markaa shalay ilaa maanta waa raadinoynaa, meel aan tegin male. Waxaan ka codsanayaa dadka i maqlayaan inay nuu soo xiriiraan, nagu soo socodsiinaan.
Aabbaha marka meesha uu ka tagay uu ka soo baxayo waa isbitaalka waa?
Maya, guriga waa Xamar Jab.
Xamarijo baa la geeyey, waxaa loo geeyey in jawaab loo celiyey mar kale.
Haa, ina daawa u socotibo. Duq maskax ma laha, xogoo wuu jiran yahay, ilowshin wuu qabaa. Hadduu markaa tago ma kusoo naqanayo.
Hooyada ma nooshahay?
Haa, hooyadii waa nooshahay.
Waa isla joogaan aabi hooye?
Waabaa joogaan, alxamdulilah.
Waa yahay. Aabe marka magaalada ma kala yaqaanaa?
May, 2 isbuuc la joognaa anaga. Ana dad Maxamar dad manuu deganaa, martalay ka nahay. Anaga markaa nahay dhalade.
Marka maadaama aabba uu marka uu ka yimid inta caafimaad u joogay.
Haa, ani iyo gabadh oo eedada dhashaa soo wadnay.
Okay, waa gartay. Aabe marka xaafadda uu ku luma Xamar Jab waayo?
Haa.
Dadka Xamar Jab iyo dhow deegaanada ku dhow maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaan ka codsanayaa inay arkaan, inay nagu soo socodsiiyaan. Aabbe wuu xanuunsan yahay, ciddaa aragto waa inay nagu soo xiriiraan.
Aabbaha haddii su-aal la weydiiyo oo la yidhahdo haye yaa magacaaga
Maya, hadalka ma soo xiji karo, carabkuu ku culus yahay. Anoo idhala hadda hadalkiisa ma fahmayo, markaa oo u celiyaa fahmaa. Duq maskax male, dhiigkar, neerfo, lug iyo gacan wuu jiidaa. Saas yani hadalkiisa qof bini'aadam ma fahmayo, keliya anaa fahmaa, anaa soo raacay.
Lambar ma wataa?
Nambarkiisa shalay uu dambeysay lama heli kaluu saaran yahay.
Waa ka dambeey.
Yacni nambar siluu dirsanaa wuu wataa, siluu dirsanaa haddaa ma aqaano. Xataa inuu wax cunanaa kale ma sheegi karo.
Ha, qof in wax la siiyo waa la controli jiray.
Haa, waqti waqtigaa la kontrooli jiray. Wax isii waa baahan yahay haddaa maku dhahayo.
Waa gartay.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka ay cid kastoo aabbaha aqoonsata amba aragto magaalada Muqdisho weynta magaalo waaye?
Haa, waa ogaa inay weyn tahay. Ciddaa aragto oo muslim ummad Nabi Maxamed, waxaa rajeynaya inay isu xiriirin aabahey, aad uu xanuunsan yahay. Qofku waxaa dareemi karaa aabbo u joogo. Ma fahamtay? Inta i maqlayso waxaa rajeynaya inay aabahey isoo barxariyaan, inay isoo xiriiraan.
Markii la waayey aabba hore ay la soo xiriirteen?
Haa.
Telefoon ka sheekaysanay.
Telefoon ag sheekaysan.
Marka aabba isugu ciisin maxaa samaysan idinka?
Walaahi anaga ma fadhininbo, horaa ka raadinay iyo dumaashigey iyo dhammaantiin inta guriga joogo, lix qofaa guriga ku nooleen, waa israacnay. Laakiin calaasha anag dumar oo badneen, hal wiilaa nuu joogo dumaashigeyga ah, wiilkiis kale ma joogo, markuu joogaa.
Marka Xamara ka dhex raadiseen?
Haa.
Xamar Jab.
Xamar iya wadamo kasta waa tagnay, xataa number 4, sabab meel aan tegin male.
Ma laga yaaba marka aab inuu laabto? Ma laga yaaba markuu laabto?
Maya, xataa marka heer marka adeeg u farnay ilaa boostajar waa jirnay. Wiil oo qaraabo nahay jili waa istaawar ilaa Janjarsi, wiilkaasna wuxuu dhahay misoo gaarin. Xalay ilaa 6 sac waa raadinayni, qof nuu tilmaanta haddaa waa la'nahay.
Cid kastoo aabbaha aqoonsan karta ama meel ku aragto, marka maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahaa inay nagu soo xiriiraan, nambaraa u dhaafaa.
Lambarka noo sheeg.
08.
8.
04.
04.
09.
09.
83.
Marka loogu celi.
08 04 09 83.
Lambarkaas yaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaaga waay?
Haa.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marar qaar dad been ku sheega kusoo wacaayo, aabbaha intuu joogaa kaalaha iska aadan. Waxaa dhigi karta aaba muuqaal iga tus, telefonka video call laga tusi karaa mugta.
Sax waay.
Laakiin hadee gabdhaha inta carartiin dhibaato kale kugu dhici karto.
Walaa shalay fadhi iyo miyaran mee qofaa nambarkayga soo siiyey.
Allah fududeeyo.
Insha Allah.
Lambarkaasaa nigala soo wacaa, dadka nigala soo xiriirayaan. Qof kastana waxaa ka codsana aaba inay kula soo xiriiriyaan. Go-aankiina marka waxaa dhakhtarka in loo celiyo.
Haa, maalin Talaadada balan lahayn soo naqshaal, kadib Arbacada inaan naqanaa ahayd. Waa la-anaa ilaa hadda.
Aabe magaciisa dib loogu waca ma soo jeesanaa?
Haa, wuu soo jeesanaa, laakiin Jeelaani Ab Axmed inaa dhahayd waaye. Xoogoo inaah ashmaka ahaa uu ku fiirinaa, kabacdi kusoo qabanaa, si toos ma kusoo qabanayo. Hadda hal ilaa camaliya luu sameeyey, tan kalaa u dhiman. Waxaa rabay inaa lagu geliyo solar.
Oo indhaha loo fiiqo.
Haa, may, halaa loo fiiqi, isha bidixaa loo fiiqi, isha midigaa u dhiman, inaa solar lagu geliyaa rabay.
Marka intii aanba loo gelinba waa kan waa mushkiladan dhacday.
Mushkiladana dhacday.
Waayo, lambarkaasaa nigala soo wacaa, dadka Soomaalida garab idin siinaayaan. Abaay, magaceed?
Maryan Cabdiqaadir.
Ah, Maryam Abdiqaadir. Labadiina marka baadigoobkaad ku jiraan?
Maya, afar qofood, xataa waa badanahay.
Xaafadina idin soo raacday?
Xaafadda dhan, dadkii aan kaseen dhan, yacni waana soo xiriiroyin.
Ah. Waayo, waxaan rajeynaa in la helo hooyan u sheeg biidnillahi kariim. Muuqaalkan insha Allah waa deynayna, isla galabta waa bixi doonaa.
Insha Allah.
Dadka Soomaalida garab idin siinayaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa maa jiro?
May.
Barnaamijka baafinta hore ma u daawata mise markaan aabaha la waayay le maqashay?
Hore waa ku daawi jiray, xataa marka aa taageera ku ahay. Yacni waxaa umaleyn jiray inaa oo Soomaali joogin, dadka xagga ku umaleyn jiray.
Dhib malaha, way mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in la helo, dadkana garab ay kusiin. Dad badanaa jiro is aaminsan inaan magaalada Muqdisho joogin. Sababta ma aqaan iskaga dhacsiyeen.
Sax waay.
Ya.
Sax waay.
Hadda Sacuudiga markaa tegey, maama waxay u tiri, adiga qof oo Soomaali jooga ma lagu malaynaynin, dadka Soomaali jooga saan miya? Waxaana dadka Soomaali jooga ma xun yihiin? Marka dadka concept iska haystaan. Waa mahadsan tahay.
Amaantaadana soo gaartana wuu fiican yahay, xataa walaasheed oo imaada dhaaday wiilkaas aloo tago.
Ha baafiyo.
Haa.
Baafin le ma maasha Allah, khayr wax baafin diyaar
Inaa fiicantid ilaa marka lagu ogyahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa.
Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyedna garab insaan intaan dib u kulmayno. Waxaan ka codsanaa qof walba oo Soomaali aabbaha Soomaaliyeed inuu ka ajirsado oo aabihiisoo kala waayo gacanta uu ka soo qabto, lambaradana uu naga soo waco amaba xarunta uu noogu keeno si markaas familka aan ula xiriirino. Waa mahadsantiin, soo dhawow.
Okay, dhawaay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kuba soo gabagabeeyo. Adiguse muuqaalka noo sheergareeyo, meelo badan oo gaarsiiy. Intaan dib u kulmayno,